Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel fiicantiin baa rajeynaya. Insha Allah hadii ka dhigo, waxaan sii wadi doonaa cashirkeenii Java tutorialka ahaa, qaybtiisii afraad baynu bilaabi doonaa insha Allah hadii ka dhigo. Qaybta ka horeysa waxaan soo sameynay formkii registration loo yaqaanay. Qaybta labaadna insha Allah waxaan samayn doonaa formka examinationka. Waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano NetBeanskeeni. Formkeeni hore waa kan buu taagan yahay. Casharkan wuxuu soo samaysanay kii ka horreeyey, registration iyo wax loo yaqaano maxay DB connection. Marka formkeeni oo dhan halkaa DB connection bay yeelan doonaan, laakiin formka kala duwanaan doonaa insha Allah hadii. Waxaan tegi doonaa qaybta projectka. Project saa soo furnaada, maxaa DB connection waa kan, waxaa loo yaqaan registrationkeena waa kan. Packagekaas Mustaqbal School loo yaqaano ayaan ka samayn doonaa wax loo yaqaano maxay registration examinationka. Waxaa leeyahay filekan soo right click, packagekan iga jooga, waxaa leeyahay right click, new de. Waxaan doonaa maxay JFrame form baan oran doonaa. Halkan markaa magaca u bixinay. Marka markasta waxaad iska haysaa projectka magacii ma yahay, locationka taala joogtaa source ma yahay, Mustaqbal ma yahay school, waxaa loo yaqaano package. Waayo haddaba magacaynu bixin doonaa waxaan leenahay maxay exam form bay leedahay. Waayo class name is not valid. Sameeyey, waxaan leenahay maxay exam space ma jiro form bay leenahay markaas, mana calaamada udhexaysa. Okay, finish baan leenahay markaas taas. Waayo hadda harta formkeeni baa lee sameeyey, formkaan soo kala bixinayaa halkan keeni, macnaha inaas kala ka dhigay. Haddaa formkayga saa markaa u sameeyo, ma sidii kii hore scratch kasoo bilaabaya? May. Waxaan tegi doonaa formka registration, kana soo copy garaynaya. Kan formka ugu horeeya waxaa leeyahay Control C baan leeyahay. Waxaan doon iman doonaa examination, Control V baan leeyahay. Markaa ka dhigi doona, waayo mar rabo inaan mar labaad soo bilaabo ma rabo. Waxaan rabaa wuxuu hawsha markaas dhanka soo copy garaysto. Haddii aad copygaa aad fahmi weydana, maxay soo bedbedela, waad bedel sidaa soo samaysay casharkeena horan baa soo samaynaysaa. Marka waxaan bedeli doonaa waxa loo yaqaana magacan. Waxaan leenahay maxay examination form. Formkani okay, examination. Okay, mar labaad waxaan tegi doonaa registration. Inta halka taalo dhammaan la isla leeyahay maxay Control C soo dhe, macnaa soo qaad examination kaalay halkaa ku paste garaysa. Xarsan qoraalkeeni waxeeni oo dhan baa laynoo soo halkan. Markaa waxyaabaa ka bedelin ka bedelna insha Allah. Waayahay, waxaa loo yaqaano first name, last name. Okay weeyaan. Halkaas soo qaad, macnaha wixii sisinaanaya waxaas adigaan ku dhaafay insha Allah, adigaan siini doona. Marka qaar waxaa dhici karta in ustaadka kaaga weynaado oo kaa kala yaaca wixiiba sidoo kaaga kala yaacanta soo celceli oo xagan soo dabaal. Waayahay, first name, middle name, last name, intaana taalo dhan waa maxay? Inta hore waa sax. Wana hagaajinaynaa waxaan wadaa waa maxay hagaajintu. Waayo halkaa dambaan doonayaa maandooyinka inaan geliyo imtixaanka ardayga. Hadda maxaa rabtaa? Formka markaa uu ka cararay halkaa hoose waa ka tegey. Markaas kale hadday kugu dhacdo, dee adun baa hagaajisanaya. Kana soo celi. Waayo wuxuu doonayaa cid la sinaada meel uu dhigmaa uu doonayaa. Marka haddii qaas kale kugu dhacdo, soo celceli uun insha Allah, oo desaynka iyo waxaas isku dayna samayn karayso. Waayahay, intaa markaa waxaan ka bedelaynaa waxaa loo yaqaan first name, middle name, last name iyo telephone. Intaas waa inoo sax. Waxaan bedeli doonaa halka marka telephone la marayo maadooyinkii. Halkan ka bilaabaynaa. Marka waxaan leeyahay barbiska kaalay, kanan ka bilaabana. Waxaan leenahay maxay tusaale kale Soomaali, maadooyinka ardayga loo dhigaa maxay Soomaali. Halkan ku siinaynaa. Waxaan leenahay maxay tarbiyada kale tusaale ahaan. Waayo kanoo kale comboxkan isaga waa la saari doonaa. Kanoo kale inay sida kaalay waxaa maxay tarbiyada kale waa joognaa, carabiga oo kale dhe, qaybta carabiga maxay soo saaray. Marka comboxka maanta uma baahni. Sidoo kale cafwan, classka ardaygu yahay oo kale waa ka dhigi karnaa, oo arday classkiisu kale inaan doorano oo samayn karnaa, laakiin hadda classka uma baahni, waayo magacii ardayga intuu haynaa oo magaciisa baynu helin. Marka waa iska saaraya isaga, uma baahni hadda isaga. Ka waran markaa soo copy garaynaya, waa kan yaalla ayaan soo copy garaysanaya. Kana leeyahay Control C, Control V, iyo soo copy garay halkan soo. Waayo datekan isagu waa datekii la qaaday imtixaanka, xagga dambe dhigan doonaa isaga, dib baan ka geli doonaa markaas isagana maxay. Waayo kanoo kale xataa maxay Control C, Control V de, soo copy garay macnaha halkan.
Waayo, hadda maxaynu haynaa? Afar maadaynu haynaa. Waxaa dhiman saddex maadaa dhiman. Saddex maado kuwana soo copy gareynaya. Kan soo qabo, kana soo qabo, labadana soo qabo. Marka control C haysa, marka saas copy gareynaysa waxa control C, control V baan leenahay. Hoos baynu soo dejinaa. Harsan hoos baynu soo dejinaa. Waayo, hadda wixii ku haddana saa u kala yaacay. Marka waa soo celinaysa. Marka saa kaa kala yaacaan, waxaa leedahay un maxay soo dubaal. Soo wixii waa waxaa kale iska rogay. Waayahay, dhammaantood waan soo celinay. Kana waxaa leeyahay soo hadda maxaa harsan? Halkan waxaan ka dhignaa marka maxay exam date. Waxaa leeyahay halkan kaalay, qaybta kale waxaa tiraa maxay waa exam date, xilliga ardaygu maxay imtixaanka. Markaa iskuulka caadiga sidaynu naqaano, maxaa la todoba maado ardaygu galaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba iyo date-kii. Waayo, inta markaan qaadano, halkan waxaan dhigaynaa formka labaad ayaan soo qaadanaa, kan ayaan soo qabanaa markaas iyo tablekiisa. Waayo, control C baan leeyahay, isagana halkan aan keenaya. Marka waxaa leeyahay control iyo xaggan soo dirka markaas halkan dhigay. Okay, halkan waan yara kala bixiyo. Tablekan tegaya. Marka waxaan leeyahay maxay properties. Waxaan tegi doonaa maxay model. Modelkiisa waa kan. Maadooyinka waa la iska bedelaa. Marka ilaa telefoonkaas waa sax. Gaarin telefoonkaas waxaa ka bilaabaya maxay Soomaali. Halkaa waxaa ka bilaabaya waxa loo yaqaano maxay tarbiya. Waxaa ku xiga waxa loo yaqaano maxay Carabi. Halkaa intaynan gelin, waxaan gelinayna maxay insert baan leenahay si aynu soo gashano qaar. Waayo, Carabiga waxaa ku xiga salaam sali calaa Maxamed. Laba tarbiya halkan yaala soo kuwa bedeli doonaa, laakiin horta halkan ka dhigo ama intan. Okay dheh. Soomaali, tarbiyad, Carabi. Halka markaan marayna bedelina kan way kuwa hoos maynaan bedelinba. Halka markaan marayna waxaan leenahay maxay Soomaali, Carabi, social oo kale. Way kana isna kaalay, waxaa jira maxay science oo kale. Waayahay, kana kaalay, waxaad ka dhigtaa allahuma salli calaa Maxamed maths oo kale. Kan u dambeeya kaale, waxaad tiraa maxay English. Waayo, ardaygu dee iskuulka dhexe toddobadaas u dhigtaa. Waayo, English. Waayahay, English oo dambaysa. Halkan hadda kusoo noqonayna tableka, waxaan leeyahay properties, modelkana marayna. Marka waxaan maraynay halkan Carabiga, waxaa ku xiga social. Waayo, waxaa ku xiga science. Waayo, waxaa ku xiga maths. Halkan markaan maraynay ma ku darsanayna marka maths, English. Halkan waxaa leenahay exam date, exam date. Idaata waxaan leenahay okay. Haddaan sama filaya exam date kana okay. Waayo, intaas u baahan dhowrta inaan xog soo gelino ama xog soo information soo gelino. Waxaan leenahay maxay registration tag, saddexdan button iyo soo qaad. Marka afartan button soo select garee, control C. Examka iman doonaa, halkan ku paste garee. Maxaa yeelay waa soo qabo, halkan soo. Waayo, marka hadda tiraahdo save horta dheh. Hadda sidaa soo kici, waxa laga yaabaa inuu ka haysto folderkii hore. Soo saxayna. Hadda maxaa aragtaa? Registration form baa soo kacay. Markaa sidaad formkan soo kiciso, laba midood samayn kartaa: inaad project tagto, aad tiraa maxay examination, right click c, inaad tiraa maxay run file, saad u aragto filekaaga. Macnaha waa kada uu inoo soo kacay. Iyo wax loo yaqaano maxay inaad tagto codeka dhexdiisa, source, right click c, inaad tiraa maxay run file. Labada option baa samayn karaysa.
Soo kacay. Marka hadda maxay naga dhiman formka doorta? Kow, inay tan ka saarna meesha. Hadda wada saan dhaho, eeg, formkiina waa la kala bixinaya. Laakiin form kala baxa ma rabo. Waxaa formkiinu soo ahaado, taa aan ka saaray. Soo kalena center aan ka soo kiciyo, dhexda ka soo kiciyo. Waxaan tegi doonaa qaybta designka, tegi doonaa formkan leena click. Markaad saarso tableka dooran, kana ha dooran, kana ha dooran, isla formka dooranaysa, formka ugu weyne mainkaba dooranaysa. Waxaan tegi doonaa propertieska, tegi doonaa, hoos soo degaya. Waxaan leeyahay tagta ka qaad koodhkan, tegi doonaa generate center. Hadda mar labadaan soo kicino, right click, run file. Maxaa center dhexda ka soo kaca. Ka arday xogtiisa markaa loo buuxiyo, maadooyinkiisa si xasaa la buuxinayaa. Hadhowtana waa maxay wax loo yaqaano waay. Sidoo kale formkeena hadda waxaa ka maqan qaybtii totalka iyo waxaa la isu geenaya ardayga xogtiisa. Markaa dib bay kaga dari doonaa. Markaa iyaga dib baan kaga dari doonaa design company iyagana qaabka wax u samaysaan. Markaa insha Allah ka saddex button oo kuwan oo kale ah, oo ah wax loo yaqaano totalkii, averagekii iyo gradekii aynu soo dari doonaa insha Allah ka dhigo. Laakiin markaa ma rabaa in casharku nagu dheeraado, sababtoo casharka ku horreeya baa dheeraa. Casharka wuxuu weyn ku kulmi doonaa. Xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.